War-saxaafadeedka beesha caalamka, dowladaha iyo ururada taageeray gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigay, iyo sidoo kale qaababka cusub oo ka duwan qaabkii hore war-saxaafadeedka u dhigi jireen oo ay u dhigeen, sidoo kale taageerada iyo waxyaabaha ay ballan qaadeen ayaanu halkan uga hadli doonaa. Aan ku horeyne ururada taageeray waxaa kamid ah qolyahan xasilinta Soomaaliya la baxay oo la yiraahdo AUSSOM, waa howlgalka cusub ciidamada dowladaha ay ka socdaan. Waxaa kamid ah Midowda Africa oo uu gudoomiyaha ka yahay ninkii Jabuutiga ahaayo, yarkii reer Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf la oran jiray ayaa iyaguna kamid ah. Ururada kaloo taageera waxaa kamid ah Midowda Yurub ayaa kamid ah, waxaa kamid ah urur goboleedka IGAD, waxaa kamid ah ururka Jaamacadda Carabta, iyaguna waa kamid, Qaramada Midoobay iyaguna waa kamid. Wadamada taageeray waxaa kamid ah dalka Austria, waxaa kamid ah Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Finland, Jarmalka, Hungary, Ireland waa kamid, Talyaaniga waa kamid, Kenya waa kamid, waxaa kamid ah Norway, Ruushka kamid ah, Spain waa kamid, Sweden waa kamid, Switzerland waa kamid, Turkigu waa kamid, Uganda waa kamid, Boqortooyada Midowga Britain waa kamid, iyo dowladda Maraykanka iyo wadamo kaloo badan. Haddaba haddii aad ii ogolaato, waxaan kuusoo gudbin doonaa war-saxaafadeedka ay soo saareen oo wax badan ka bedelnaa war-saxaafadeedyadii ay horey usoo saari jireen. Halkaana waxaa ka muuqanaya isbedel ku yimid qolyahan Xalane. War-saxaafadeed beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Muqdisho ayay kasoo saareen qaybta Xalane, 7-da Abriil 2025. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay isugu yimaanayaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtidooda iyo dadaaladooda ay qeyb uga noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaanka dowladeed ee dimuquraadiga ah kuna dhisan nidaamka federaalka ah. Sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii dadweyne ee 29-kii Maarso 2025, kuna beegnayd munaasabadii Ciidul Fitriga, waxaa lagama maarmaan ah in si midaysan oo loo dhan yahay looga guuleysto kooxaha argagixisada ah iyo in lasii ambaqaado arrimaha hortiminta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyneynaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka ah ay ka bixiyeen hindisahan. Haddaba markii saas lagu leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ma ahan kooxo gaara iyo dhowr siyaasiyo meel degan, laakiin adigu haddii aad tahay siyaasi Soomaaliyeed aadna soo dhaweysay gogasha madaxweynaha, waad ka mid tahay kuwa aragtidooda lasoo dhaweeyey. Haddaba aynu sii wadna warbixintoodii. Waxaan boorinaynaa dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamilada siyaasadeed iyo kuwa bulshada rayidka inay si dhaqso ah u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin midaysan oo wax ku ool ah kuna aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, go-aan midaysanna laga qaato arrimaha siyaasadda. Intaa waxay ku dareen in beesha caalamku diyaar la tahay taageero. Kadib waxa ay bogaadiyeen ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxay bogaadiyeen kuwa xasilinta oo AUSSOM, howlgalka cusub, waxayna ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo isballaarinta ay sameynayaan kooxaha argagixisada ay ku sameynayaan Shabeellooyinka Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa naga go-an in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku garab istaagno howlgalka ay ugu jiraan dhismaha qaran nabdoon, dimuquraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah. Haddaba war-saxaafadeedkanu waxa uu ka jilicsan yahay, wax badanna ka bedelan yahay war-saxaafadeedyadii hore ee qolyaha ee Xalane ay soo saari jireen, kuwaasoo isugu jiray digniino, amaro iyo sidoo kale soo jeedino loogu baaqayo garabyada kala duwan. Laakiin hadda way ka duwan tahay, waa bogaadin iyo talooyin. Marka waxaa ka muuqdaa laleeyahay meeshaas in faragelintii qolyaha Xalane hoos loo dhigay, waxayna ku xiran tahay inta bulshada Soomaaliyeed ay gogashaas isugu imaanayso oo la wada aqbalayo. Laakiin markii aynu iskhilaafno, isu imaan diidno, faragelin innagaa gacanteena ku dalbanayna, innagaa dalbanayna oo keensanayna faragelin. Haddaba adiga aragtidaadu waa noo muhiim. Maxaad ugu baaqi lahayd madaxda labada heer, sida dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwa dowladda taabacsan iyo kuwa yara diidan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan inta talada wax ku leh? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum, aad baanaad u mahadsanta. War-saxaafadeedka beesha caalamka, dowladaha iyo ururada taageeray gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigay iyo sidoo kale qaababka cusub.
Oo ka duwan qaabkii hore war-saxaafadeedka u dhigi jireen oo ay u dhigeen. Sidoo kale taageerada iyo waxyaabaha ay ballan qaadeen ayaanu halkan uga hadli doonaa. Aan ku horeyne ururada taageeray waxaa kamid ah qolyahan xasilinta Soomaaliya la baxay oo la yiraahdo AUSSOM, waa howlgalka cusub ciidamada dowladaha ay ka socdaan. Waxaa kamid ah Midowda Africa oo uu gudoomiyaha ka yahay ninkii Jabuutiga ahaayo, yarkii reer Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf la oran jiray, ayaa iyaguna kamid ah. Ururada kaloo taageera waxaa kamid ah Midowda Yurub ayaa kamid ah, waxaa kamid ah urur goboleedka IGAD, waxaa kamid ah ururka Jaamacadda Carabta, iyaguna waa kamid, Qaramada Midoobay iyaguna waa kamid. Wadamada taageeray waxaa kamid ah dalka Austria, waxaa kamid ah Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Finland, Jarmalka, Hungary, Ireland waa kamid, Talyaaniga waa kamid, Kenya waa kamid, waxaa kamid ah Norway, Ruushka kamid ah, Spain waa kamid, Sweden waa kamid, Switzerland waa kamid, Turkigu waa kamid, Uganda waa kamid, Boqortooyada Midowga Britain waa kamid, iyo dowladda Maraykanka iyo wadamo kaloo badan. Haddaba haddii aad ii ogolaato, waxaan kuusoo gudbin doonaa war-saxaafadeedka ay soo saareen oo wax badan ka bedelnaa war-saxaafadeedyadii ay horay usoo saari jireen. Halkaana waxaa ka muuqanaya isbedel ku yimid qolyahan Xalane. War-saxaafadeed beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Muqdisho ayay kasoo saareen qaybta Xalane, 7da Abril 2025. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay isugu yimaanayaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtidooda iyo dadaaladooda ay qeyb uga noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaanka dowladeed ee dimuquraadiga ah kuna dhisan nidaamka federaalka ah, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii dadweyne ee 29-kii Maarso 2025, kuna beegnayd munaasabadii Ciidul Fitriga. Waxaa lagama maarmaan ah in si midaysan oo loo dhan yahay looga guuleysto kooxaha argagixisada ah iyo in lasii ambaqaado arrimaha hortiminta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyneynaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka ah ay ka bixiyeen hindisahan. Haddaba marka saas lagu leeyahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ahan kooxo gaara iyo dhowr siyaasiyo meel degan, laakiin adigu haddii aad tahay siyaasi Soomaaliyeed aadna soo dhaweysay gogasha madaxweynaha, waad ka mid tahay kuwa aragtidooda lasoo dhaweeyey. Haddaba aynu sii wadna warbixintoodii. Waxaan boorinaynaa dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamilida siyaasadeed iyo kuwa bulshada rayidka inay si dhaqso ah u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin midaysan oo wax ku ool ah kuna aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, go-aan midaysanna laga qaato arrimaha siyaasadda. Intaa waxay ku dareen in beesha caalamku diyaar la tahay taageero. Kadib waxa ay bogaadiyeen ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxay bogaadiyeen kuwa xasilinta oo AUSSOM, howlgalka cusub, waxayna ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo isballaarinta ay sameynayaan kooxaha argagixisada ay ku sameynayaan Shabeellooyinka Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa naga go-an in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku garab istaagno howlgalka ay ugu jiraan dhismaha qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah. Haddaba war-saxaafadeedkanu waxa uu ka jilicsan yahay, wax badanna ka bedelan yahay war-saxaafadeedyadii hore ee qolyaha ee Xalane ay soo saari jireen, kuwaasoo isugu jiray digniino, amaro iyo sidoo kale soo jeedino loogu baaqayo garabyada kala duwan. Laakiin hadda way ka duwan tahay, waa bogaadin iyo talooyin. Marka waxaa ka muuqda laleeyahay meeshaas in faragelintii qolyaha Xalane hoos loo dhigay, waxayna ku xiran tahay inta bulshada Soomaaliyeed ay gogashaas isugu imaanayso oo la wada aqbalayo. Laakiin markii aynu iskhilaafno, isu imaan diidno, faragelin innagaa gacanteena ku dalbanayna, innagaa dalbanayna oo keensanayna faragelin. Haddaba adiga aragtidaadu waa noo muhiim. Maxaad ugu baaqi lahayd madaxda labada heer, sida dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwa dowladda taabacsan iyo kuwa yara diidan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed, dhammaan inta talada wax ku leh? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum, aad baanaad u mahadsanta.